Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ugu ambabaxay dalka Etoobiya. Shirweynaha halabuurka ganacsiga dhallinyarada oo maalintii labaad ka soconaya magaalada Jigjiga. Golaha Wakiilada Somaliland oo fadhigoodii maanta kaga dooday xeerka garsoorka ciidanka qaranka. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada saacadda warka habeennimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen Cali. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo uga ambabaxay dalka Etoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu ambabaxay dalka Etoobiya. Madaxweynaha iyo xubnaha wafdiga ah oo martiqaad rasmi ah ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali ayaa madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ka raacay diyaarad gaar ah oo ra-iisul wasaaruhu usoo diray wafdiga madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxa aanu safarkoodu qaadan doonaa maalmo kooban. Madaxweynaha waxaa safarka ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha qorsheynta iyo horumarinta qaranka Axmed Maxamed Diiriye Toorno, horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, waxbarashada iyo sayniska Axmed Aadan Buuxane, ku-xigeenka ganacsiga iyo dalxiiska Muuse Ibraahim Salaf, halka wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga Doctor Ciise Keyd Maxamuud uu dalka Etoobiya kaga sii horreeyay wafdiga. Shirweynaha halabuurka ganacsiga dhalinyarada oo maalintiisii labaad ka soconaya magaalada caasimada oo ah dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Muxiidiin Maxamed.
Maalinkii labaad oo xiriir ah, madasha kulamada ee Macadka Maaraynta Adeega Shacabka ee magaalada Jigjiga waxaa ka socda shirka halabuurka ganacsi ee dhallinyarada, taas oo lagu soo bandhigayay waxyaabo badan oo ahmiyad u leh dhallinyarada, islamar ahaantaana looga faa'iideynaya qaababka ay caalamkan waqti xaadirka noola jaan qaadi lahaayeen, ugana faa'iidaysan lahaayeen geediga ganacsi ee casriga ah iyo weliba halabuurada ganacsi ee ka jira geyigan aynu joogno. Haddaba, qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha madashan halabuurka ganacsi ee dhallinyarada lagaga hadlayay ayaanu waraysi la yeelanay oo ka warbixiyey ahmiyadda uu leeyahay dhallinyarada kulamada noocan oo kale iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka faa'iideen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Muhiimadda ay kulamada noocan oo kale ah iyo casharada noocan oo kale dhalinyarada ay u leeyihiin lama soo koobi karo runtii. Waxaa la yidhahdaa dee adduunyadu waa xog weeyaan. Adduunyada ninkaa xog badanna si walba uu kuu dhaafaya. Waxaa caalamku isku dilayaan isfaaradaha loo samaysanayaana waa xog weeyaan. Xogtana intaad qofba halkiisa ugu tegi lahayd, 100 qof, 50 qof oo meel laysugu keenay oo ninba meel ka soo cabay, waxa uu sheegayo qofka isla helay waa qof aad iyo aad u nasiib badan runtii. Dhalinyarada ay maqlaysana waxaan ugu nasteexadaynayaa inay meelaha sidan oo kalea beegsadaan oy raadsadaan oo ay ka faa'iidaystaan, ay ka faraqabsadaan insha Allah. Inkastoo aynu nahay dad cusub hadda oo marka caalamka laynoo eega imikuuna ay noo cusub tahay, laakiin haddana mustaqbalka wuxuu ku dambeynayaa ganacsigeen iyo hawlaheen iyo waxaynoo dhaniba sidaa caalamkuba ugu dambeeyey oo uga maarmi waayey database hadday tahay iyo social media marketingka ay isticmaalayaan hadday tahay iyo data analysiska loo sameynayo, waxyaabaha ay isticmaalayaan ee technologyga xiriirka la leh, siday uga maarmi waayeen baynaan inaguna ganacsigeen iyo waxeenaba uga maarmaynin. Sidaa darteed baa ganacsiba ganacsiga uu ka horgalo technologiyadda uu ka isticmaalo uu uga horeeyo, uu ka horumarsanaanaya, lagu ilaaliyo, uu ka shafaafiyad badan yahay oo uu daahfurnaantiisa ganacsiga technologyga lagu isticmaalo daahfurnaantiisa waa 100%, xisaabihiisa iyo xogtiisa iyo wixii baa la helayaa. Ka kale laakiin dee waxaa laga yaabaa inuu hadal ku jiro haddii buuggii weynaa dee la istaba wado. Sidoo kale marka xataa marketingkii iyo suuqgeyntii la adeegsanayo, marka la isticmaalayo qaababkii hore traditionalka, waxa suuragala inaan dad badan la gaadhin, laakiin iminka kani dee maantoo keliya waxaa suuragala in 100,000 oo qof aad gaadhsiiso, si fudud u gaadhsiiso, weliba dad aad iyo aad u fara badan.
Runtii sidii aad arkaysay, aniga presentationkayga wuxuu ku saabsanaa ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweynba sidii ay caalamka ay uga soo iibsan lahaayeen ganacsigooda iyo alaabtooda, haddii ay tahay wadamada China iyo Turkiga iyo Dubai, Thailand iyo wadamada kale caalamka, sidii ay ula macaamili lahaayeen supplierska amaba warshadaha waxa weye ay wax ka soo iibsanayaan. Sidoo kale waxa aanu kaga hadalnay noocyada suuqyada caalamka, hadday noqoto ka stockga ah ee alaabta diyaarsan, hadday tahay ka orderka ee qofku isagu uu dalbanayo waxa uu rabo, haddii ay tahay suuqyada wakaaladaha, hadday noqoto suuqyada warshadaha iyo hadday noqoto suuqyada hadda aadka muhiimka ah ee online-ka loo yaqaano. Waxaa kaloon kaga hadalnay qofku markuu alaabtiisii soo iibsado in uu soo rarto alaabtiisii. Waxaan xog fiican ka bixinay sida uu badda usoo marsanayo alaabtiisa iyo sida uu cirka usoo marsanayo.
Kulamada noocan oo kale ah Dhalinyarta ahmiyad aad u weyn buu u leeyahay, waana ifiyaha shakhsi kasta oo wax ka fahmaya noloshan hadda aan taagannahay horumarkeeda. Maanta dhalinyaro ahaan markaan nahay, waxaa noogu badan in aan ka nahay maskaxda maskixiyan iyo horumar ahaan yara ka hooseeya sidii la rabay. Inkastoo kaftan ku darsaday qaaradda Africa la yidhaahdo waa dad madow iyo dhul madow, laakiin dhulka hadduu madow yahay oo cagaaran yahay, dadkayguna maskaxda ka cad yihiin, iyagaa ka horumarin kara waddannada hadda loo cararayo, Yurub ama Amerikada.
Marba marka ka dambeysa waxaa isu soo taraya fahamka bulshada ee dhinaca halabuurka ganacsi iyo dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee dhallinyarada iyo guud ahaan bulshada. Muddooyinka u dambeeyey magaalada Jigjiga waxaa ka dhacay kulamo waaweyn oo waxtar u leh habfikirka dhallinyarada, isla mar ahaantaana kor u qaadaya kobcooda fahan ama garaad ee ku aadan ganacsiga iyo la jaanqaadka dunidan casriga ah. Muxiidiin Maxamed, Shakaal TV, Jigjiga.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Qodobada la soo daaya waa soo dhaweyneynaa, waa kuwii aanu hore ugu heshiinay. Waxaa laakiin mudan in la hirgeliyo oo warqadda lagu daynay la hirgeliyo. Waxaanu aad iyo aada u hambaleynaynaa Xasan Sheekh inuu ku dhiiraday inay saacaddu dib ugu noqotay 60kii, inagoo laba dala, laba entity ah, inaynu wada hadashaan, wada fadhiisataan. Waa soo dhaweynaynaa. Waataan ku leenahay war saddex wadan oo Soomaali ah oo AU kusoo saddex food leh oo IGAD ku jira, oon labadii kalena halkaa ka helo, NFD iyo kililka shanaada, shantii Soomaali. Qofka diidan waa qof aan Soomaali doonayn wanaageeda. Somaliland qadiyadeedu waa qadiyo shacab, qadiyadu Muuse iyo keyrkii keligii ka talin kara maahan. Maseerka Somaliland Muuse Biixi oo waktigiisu dhammaaday oo xilkiisii aan gudan, doorashadii saarneed waktigeyda qaban, Somaliland masiirkeeda kama talin karo. Waxaan leeyahay reer Soomaaliya, anigu dalkayga waa hagaajisanay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dalkiina hagaajista, gacana waadi siinayna, laakiin maanta maalin aad Somaliland doon doontan maaha. Ismaaciil Cumar Gane waxaan leeyahay, haddaad noo kale markhaati fari weyday inaadba shanta Soomaalida ka mid aheede, waxay inaad maalin hore noo kale markhaati furtaa bay ahayd oo tiraa war dee amba Soomaaliya waa shantii Soomaaliya se dooyan ka mid ahayd, iyaguna hadday 30 saneed ku jireen oo weliba xasuuqdeen, xasuuq ku dhacay, dee xaq buu leeyihi inaan xoogna way qabsanay. Annagaa ku tagnay awoyaashii abeeyaa u tegey, annagoo caruurtoodii baa haddana la soo noqonay, midnimada ka baxnay. Waxaan leeyahay Deni, waxaa leeyahay Deniyo, dalku waa Muqdisho iyo Hargeysa. Cabdilaahi Ciise iyo Maxamed Xaaji Raaciga iyo baarlamaankii, labadii baarlamaan ee Soomaaliya iyo Soomaaliya ayaa ahayn dadkii midnimada sameeyey. Waxaa la yidhaha Puntland, Puntland magac anagaa lehe, land of Punt, Somaliland idigu majeertiin ahaydeen. Waxba adeer, waqtigaa iska xumeynin, jaar baynu nahay, jaarnimada ilaali. Reer dowladnimo sheegta waa kow, ilaa dowlad baan dowlad goboleed reer. Waxaan leenahay madaxweynaha doorashadii ayaa laga rabaa waktigeeda haddaad ku qabaneyn sanadka kuu hadhay ayaa la isugu iman doonaa, waa lumin doontaa sanadka, tala kale aanu gaari haddaad meeraysatid. Guurta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa, oon xisbi ahaan idinka codsanaynaa, oon oday ahaan idinka codsanayaa inaad salaasada sharcigaa sii daysaan. Commission waxaa leeyahay shaqadiina qabsada ee technical ahaa, ma aha inuu idiin yeeriyo.
Stakeholder naga midi Muuse Biixi waan maqlay inuu yidhi joojiya, waxba ha qabaninaya, shaqadiina qabsado. Baarlamaanka waxaan leeyahay, maanta wax sharci ku taagan oo waktigoodu jiro idinkaa jira labadii gole, bal at least magac baa sidataan baarlamaane xildhibaanadii. Bal maanta dad iska dhigo, sharcigaasna soo daaya, xisaabtana keena. Wixii waddanka ka dhacay waa inaa xisaabtaan ciddii ka mas'uulkahayd xisaab la xisaabtanta isnooleeya. Shacabka reer Somaliya waxaan leenahay, ha ka warwarina mustaqbalkeena. Muuse iyo kayrkii ma bixin karo mustaqbalkeena. Innagaa goosanay, u dhimanay go'aankeeni. Ha iska hanhangalaysto, laakiin waxaad ogaataa inaan qadiyaddiina qadiyad qof bixin karo aanu ahayn. Waxaan leeyahay nabad ku ciida, nabad ku isku soo toosa, haynoo baqanina. Kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka aynu qabsano.
Golaha Wakiilada Somaliland oo fadhigoodii maanta ay yeesheen kaga dooday xeerka garsoorka ciidanka qaranka.
Dida garsoorkaa ku qoran mee iyo saldhiggeeda meella kagama xusno shareecada Islaamku. Sidaa awgeed waxaynana xaqiiqo ah oo lagama maarmaan ah, dastuurkeennuna uu qorayaa, shareecadeennana ku xusan in wax kasta, hadday noqoto garsoor iyo hadday noqoto ciqaab, wax walba inay shareecada Islaamku ay saldhig u tahay.
Waa wax laga yaqaana farsamo ahaan. Maxkamadaha adduunka oo dhan waxay ku shaqeeyaan saddex xeer oo kala horeeya. Mid waa xeerkan iminka aynu fadhino, waxaa la yidhahdaa xeerka aasaaska. Xeerka labaada ku xigo waxaa la yidhahdaa procedure. Xeerka saddexaadna waxaa la yidhaahdaa xeerka wax lagu maamulo, ama afka shuruucda substantive law baa la yidhahdaa, waa ka dadka loo eego ma dilba, ma xadhigba, ma ganaaxba. Xeerkan asaasku wuxuu ka hadlaa oo keliya waa xeer maamulo administration, waana xeer farsamo. Nuxurkiisu waxa weeye qofka ayaa magacaabaya, da'diisu waa imise jir, shahaadada la haystaa waa noocba, haddii xilka laga qaada halkeebaa la eegaya, maxkamaddu misaal baaba yeelanaysaa, imise daaqadood bay yeelanaysaa, kuraasida dhinacee baa loo jeedinayaa. Waa xeer maamul. Xeer la yidhaahdo shareecadii buu khilaafsan yahay oo laga sisa maaha. Xeerka shareecada laga eegaa waa saddexda xeerka ugu dambeeya. Xeerka labaad ee procedureku waa sideebaa samanka loo gaadhsiinaya qofka, imise maalmood buu maqnaanayaa, sideebaa maxkamadda loo hogaaminaya, waa xeerka dacwadda lagu maamulo. Xeerka saddexaadna waa ka dacwadda lagu dhaqo. Xeerka dacwadda lagu dhaqay, xeer ciqaabeedkii, iminkana xukuumaddu way wadaa, golayaasheenii horena way kaa baqdeen. Dee dhammaantoodna fuqahaaynu nahay. Kitaabka ugu weyn ee ka hadlaa sharaxa sharaayaat Islaam waxaa qoran in la odhan jiray Doctor Cabdulqaadir Cawda oo PhD ahaa, oo ahaa nimankii u dilay Jamaal Cabdinaasir ee Ikhwaanulmuslimiinka ahaa. Ninkaa kitaabkiisa ninkii akhriyey, ciqaabta Islaamku gebigeedu waa saddex qaab. Waxaa la yidhaha xuduud, oo ah wixii Ilaahay amray in sidaa la yeelo. Waxa u shardi ah in la helo nas sareexa oo sacad uga hadlaya ama xadiis sareexa. Xuduudku waa toddoba, Sheekh Axmed wuu la garanaya. Waxaa ku xiga cuqubaad iyo tacsiir. Kuwaasina waa waddan waliba siduu ka dhigtiyo samanka iyo makaanka ayaa loo eegaa. Waxaan markaa culimmada leeyahay, saaxiibayaalkani kii ma aha in dadka lagu dhaqayo xeer ciqaabeedka ahaa, waa sida maxkamadeenna aynu u magacaabanayno. Waddanka ra-iisul wasaarena ra-iisul wasaaraha u magacaaba, ka boqorka allana boqorkaa u magacaaba. Shareeco gaaro maxkamadeena sidaynu u magacaabanayno iyo daadaynu ka dhiganayno kusoo degtayna ma jirto.
Xeerka dhaqangalkaahina dee waa kanaynu wadno haddii dhaqan shareecaduna meel la kaga jirto. Ka dadka lagu dili doonaa ee lagu ciqaabi doonaa kanuu noqon doonaa. Kaasina waa u markhaati. Marka anigu waxaan leeyahay, xeerkani maadaama aanu waafaqsanayn qodobka shanaad ee dastuurka, maadaama aanu shareecada meel la ku lahayn, waa in la laalaa oo aan laga doodin oo loo diraa guddi shareeco iyo cid fahamsan fiqiga shareecada Islaamka. Halkaa in lagu joojiyo Ayaa qaba. Labaad, guddi shareeco ayaa jirta. Waxaa kaloo jirta guddida shuruucda iyo garsoorka. Waxaan leeyahay waxaa asala guddida shareecada islaamka, maadaama dalku uu dal islaama yahay, dastuurkiisu leeyahay, diintu waxa weeye diinta islaamka, waa in la isu geeyaa labada guddi.
Iyo mudanayaal, mudane marwo, marka koowaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xeerkan nidaamka garsoorka ciidamada qaranka waa xeer muhiima, u muhiima cadaaladda ciidanka dhexdeeda. Muddadii aynu jirnay ee Somaliland jirtay, ciidanku ma lahayn maxkamad xeer jideeyey, xeer lagu dhaqaaqin jirin. Marka maadaama aynu ansixinay xeerkii ciidanka qaranka, xeerka inuu ansaxa waa muhiim. Shalay hore mudanayaal aan aada ugu mahad celinayo oo uu ka mid yahay Bile iyo Maxamed Xasan, Cabdullaahi Yuusuf iyo Faysal, ayaan ku raacsanahay qodobada labaad, qodobada sagaalaad, qodobada 12aad iyo qodobada 19aad, 17aad iyo 25aad. Intaasaan taakiidinayaa.
Guddida arrimaha dibadda ee aqalka sare ayaa shacabka Soomaaliya la wadaagay doodihii dhex maray guddidaasi iyo wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya.
Wasiir, faahfaahin ma naga siin kartaa waxqabadka wasaaradda ee ku aadan qorshaha 2022 iyo 2023? Taasaan idinku bedeli iyo 2024 oo hadda bilaaban doono, ila taa hadda waa naga soo dhamaanta, ma ogtay waxaa idiin qorshaysan?
Waxqabadka wasaaradda marka la yiraahdo 2023 oo agaasimihii igu horreeyay halkan joogay, wax shaqooyin fiican ay soo qabteen. Inta hadda aan joogaan in badan ka gaaray oon wax ka badan ka ogaaday. Inta kalena kulleyto waxaa ikabi doona agaasimayaasha ila jooga ee dhinaca investmentiga iyo qorsheynta iyo taliyaha sare xagga donor engagementiga ah. In general, guddoomiye, haddaan wax yar kaaga sheego shaqooyinka u qabsoomay wasaaraddu waa mid baaxad weyn. Taana waxaad u qaybin kartaa, waxaan u qaybin karnaa dhowr shay oo kale ah dhinaca siyaasadaha iyo habraacyada wasaaraddu ay dhaqangelisay 2023 iyo dhinaca programmingka ah iyo qorsheynta waxqabadyada wasaaradda ah. Wasaaradda sidaad ka wareysaan, sanadkii lasoo dhaafay howlo badan oo qabsoomay. Waxay dhammaystirtay sharciyo dhowr ah oo ay ka hor ugu horeyso sharciga maalgashiga ama dhowrista xaquuqda maalgashiga. Waxay kale oo u suurta gashay iyada inay wasaaradda qabato mashaariic, habraacyo kaleeta oo ka mid yahay hanaanka casriyeynta la socodka adeegyada maalgashiga, daraasadaha qeybaha dhaqaalaha ee dhinaca beeraha oo ah aad ka hadlayso, aan aad kugu waafaqsanahay in dalka mar walba dhinaca sectorka developmentka marka laga eegayo meelaha dowladda iyo dalka Soomaaliya strengthiga ay ku leeyihiin inaan mar walba kaabayaasha dhaqaalaheena aan xoogga saarno, dalxiiska iyo martisoorka. Marka waxaan is leeyahay arrinta beeraha waa mid aad u xisay doonto iyadana waxqabadkeeda iyo qaabkan wax u sameynayn ay muhiim u tahay. Waxaan sameynoo kaleeto waxqabadka qorshaha qaran ee sagaalaad. Mar walbaahi wasaaradda shaqada ay qabanayso dhan waxaa gundhig u ahaa waxqabadka qorshaha sagaalaad oo aan mar walbaahi dowladda guud ahaan, dowladda qaran iyo gaar ahaan hay'adaha kale ee dowladda aan la shaqeynahay mar walba aan ku halbeeg noo ahaa wax ku qabanaynay. Dhinaca kaleeto ee mashaariicda, dhowr mashaariic oo hore u socday ayaa dowladdu, wasaaraddu hore ka sii shaqaysay. Mashaariicda markaa la daahfuray waa kuwo hay'adaha USAID oo aad soo weydiisateen. Waxaa kaloo ku jiro EU-da oo iyada mashaariic badan aan la qabanay oo aan coordinationka ka samaynay. Waxaa kaleeto oo jira hay'adaha kaleeto ee aan non traditionalka ah oo dalka wax soo geliya iyagana oo aan qayb ka qaadanay fududeyntooda. Marka waxaan rabaa, guddoomiye, hadday suurtagal tahay inaan la wadaago Asxaabta agaasimayaasha kaleeto oo iyagana fursad ka siiyo, khaasatan planninka, in waxyaabihii sanadkii hore mar haddii isaga agaasimuhu joogo qabsoomay uu ilaa iyo bal shan iyo lix qaybood ka sheego. Sidoo kale agaasimaha maalgashiga isagana Maxamed Duubo isagana uu waxyaabihii qabsoomay intaan u gelinay waxyaabahan damacsanahay 2024 haddii aan liidmo. Marka iyagaan ku wareejinaa, mahadsanta.
Gudoomiye, kolley ka bixi maayo su-aashii hadda laga hadlayey, waxqabadkan ku ekaanaya bis si aynan su-aalo soo socda aanan uga sii hordhicin. January markaan halkan isugu nimi, waxyaaba waxaan idinla wadaagnay noo qorshaysnaa. Waxaa jira waxyaabo kaloo iyaguna soo baxay. Waa inta badan qorshayaashu way isbedelaan. Wax sanadkii hore dhammaantiisaan qorshaynaa, waxna sanadku markuu bilaabmay baa baahiyo soo baxay waanu qabanay baa jira. Markaa bal qodobaan yaro dulmari doona waxyaabihii ugu waaweynaa ee noo qabsoomay. Sida agaasima guud ka dhawaajiyey, waxaa la dhamaystiray sharcigii dhowrista maalgashiga maalgashatada. Waxa isagana si fiican loo diyaariyo, meel fiican maraya sharcigii maalgashiga Soomaaliya. Isagana daraasado waxaa jira aanu soo saarnay oo la xidhiidha arrimaha beeraha, waxa la dhahdo dalxiiska iyo martisoorka ama hospitality-ga, oo iyadana riboodo fiican aanu ka soo saarnay. Arrimaha beeraha oo kale iyadana xog badan baa ku jirta riboodkaas oo aad ka arki doontaan. Caqabado badan waa jireen oo beeraheena saarnaa, siday guddoomiyuhu ka dhawaajisay, fertilizerska ama seed inputska waxyaabahay u baahnaayeen. Arrimaha fertilizersku very sensitive bay ahaayeen maadaama qaraxyo laga sameeyo.
Arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa ka qalin jebisay markiiska Sheekh Cali Suufi ee magaalada Jigjiga. Cabdixakiin Rijaal ayaa inoo faahfaahinaya.
Arday ay wadartoodu dhan tahay 200 oo arday oo iskugu jira lab iyo dhadig, islamarkaana bartay xifdinta iyo barashada Qur'aanka Kariimka ayaa maanta ka qalin jabiyey macadka Sheekh Cali Suufi ee magaalada Jigjiga. Ardaydan ayaana noqonaysa dufcaddii saddexaad ee ka qalin jabisa macadka Sheekh Cali Suufi tan iyo intii la aasaasay. Intii munaasabadda qalinjabinta lagu guda jiray ayay ardaydii halkaasi ku soo jeediyeen heerka cilmiga ay barteeni uu gaadhsiisan yahay, iyagoo halkaasi ka soo jeediyey axaadiis iyo sidoo kale akhrinta Qur'aanka Kariimka ah.
قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟ قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين.
Waxaana madashan qalinjabinta macadka Sheekh Cali Suufi ee ardaydan baratay barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta qaybaheeda kala duwan ee diiniga ah ka soo qayb galay culimaa udiinka, odayaasha, qaar ka mida maamulka xukuumadda deegaanka, waalidiinta, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dhalinyarada, kuwaas oo kala qayb qaadanayay munaasabadooda ardaydan maanta baratay xifdinta Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta diiniga ah. Maamulaha markiska Sheekh Cali Suufi, Sheekh Maxamed Cali, iyo mas-uuliyiintii kale ee madashaasi ka soo qayb galay ayaana ka jeediyey kelmado ku aadan munaasabadda qalinjabinta ardaydani, iyagoo halkaasi kula dardaarmay islamarkaana ku booriyey in ay sii kordhiyaan cilmiga ay maanta barteen.
Na markasku insha Allahu tacaala wuu sameeyey, inta ugu badanna kaalmaha hore ayuu markasku ku guulaysanayay tartanka gudaha iyo ka dibaddaba. Markasku tababarkii macallimiinta, falilaahi alxamdu, qeyb fiican ayaa hadda noo hirgashay oo laba dafcoo kala bedelan kala dambeeya oo macallimiin ah ayaa dhammaysatay tababarkeedii. Kolley waktigu wuu gaaban yahay. Markasku waxyaabuhu higsanaya waxaa ka mid ah inuu dhisme helo. Dhismihiina weli muun helin markasku. Insha Allahu tacaala waanu rajaynaynaa dhismaha inuu helo. Tirada markiska dhigata taqriiban ilaa 800 ayay dhan tahay, macallimiintuna dhowr iyo 40 weeyaan. Guud ahaan shaqaalaha qeybahooda markii la isu geeyo markasta u shaqeeyo ilaa dhowr iyo 80 shaqaale weeyaan, ninba wuxuu ka shaqeeyaba. Falilaahi alxamdu, ardayda Qur'aanka U gudubtay heer jaa-iso ee markii Qur-aanka dhammeeyeen dib u xarootay, horumar fiican oo aada u qiimo badan ayay samaysay. Marka insha Allahu tacaala waalidka waxaan kula dardaarmi doonaa oo dardaarnimadan kula dardaarayna ka mid ah, ardaydu markay Qur-aanka dhammayso inay ardayda loo gudbiyo heerka labaad ee Qur-aanka xifdigiisa iyo tasxiixiisa iyo ijaazaadkiisa lagu xoojinayo, waalidku inay ardada u gudbiyaan.
Waxaa maanta wax lagu farxaha inuu ka soo qayb galo qalinjabintii wareeggii saddexaad ee Markas Sheekh Cali Suufi lidaraasaat alqur'aaniya. Runtii waa markas aan dhihi karayno waa raa'id adaraasaat alqur'aaniya fi Jigjiga la dhihi karayo waa raa'id. Isaga ayaa ahaa hogaamiyaha ama team leaderka bahda ku mashquulsan barinta diinta Islaamka, gaar ahaan Qur-aanka markii la yidhaahdo. Isagaa la dhihi karayaa isagaa hormuud u ah, isagaa la dhihi karayaa isagaa maanta hogaamiye u ah, team leader u ah. Maxaa yeelay halkan ayaa ka markhaati kacaysa dadka inoo fadhiya inta ay leeyihiin. Dadku way badnaan jireen, laakiin dadka inoo fadhiya waa dad gooniyaha maanta. Waa dadkii ay malaa'igta iyo inta sharafta leh ay ku farxi jireen, waana dadkii ay ka naxaan inta habaarka qabta ee saaqidiinta iyo faasiqiinta iyo mujrimiinta iyo waa inta ay ka naxaan weeye. Intanoo kale Allaha noo siyaadiya, kuwaana Allah inoo soo hanuuniyo. Waa wax lagu farxo inaan maanta kulankan uu Jigjiga sidan uga dhacahayo oo nabad inoo ahaa oo weliba lagu faraxsan yahay, jarnaaladeedii ay fadhiyaan, madaxtooyadii ay kasoo qaybgalayso, intii kale ee dhan ee bahda dowladda heynana ay wada fadhiyaan. Waxay uga soo qaybgelayaana keliyata maaha inay ubadkoodu dhiganayaan, waa isgarab istaag iyo fariin la farayo oo ahaa in raalli xukuumaddu ay ka tahay in iskuulladan oo kale, maraakistan oo kale in ay qaybkooda qaataan, siina fidiyaan, siina dadaalaan.
Munaasabadan ay ku qalin jabinayeen ardayda wadartoodu dhan tahay 200 ee arday ayaana ahayd mid si meeqaam sare leh loo soo diyaariyey, isla markaana ka qabsoontay hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Jigjiga. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Daawadayaal, intaas waxaa ku eg saacadda warka habeenimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa ammaan Allah.